Waxay u muuqataa in mar kale ay dib u soo laba kaclaysay xiisadda ka taagan dhulka Falastiin ay isku hayaan Israa'iil iyo Falastiin. Ciidamada Israa'iil waxa ay mar kale xabsiyada ku gureen tobanaan dhallinyaro Falastiiniyiin ah, kuwaasoo isugu soo baxay fagaaraha lagu magacaabo Baabal Camuud ee ku yaalla magaalada Qudus, si ay ugu diyaargaroobaan ka hortegidda socodka calanka, iyadoo arrintu ay hanjabaad culus ka soo saareen kooxaha muqaawamada ee Falastiin. Wariyaha Aljaziira ee Shiriin Abucaaqila ayaa soo warisay in xoogga gumaystaha Israa'iil ay garaaceen tiro ka mida wiilal dhallinyaro Falastiini, iyagoo u geystay xadgudub jirdila. Sidoo kale booliiska ayaa waddooyinka laga soo gala aaggaasi ku gooyey jidgooyooyin bira si looga hortago in Falastiiniyiintu ay soo galaan ama ka baxaan goobahaasi. Booliiska Israa'iil ayaa dhankooda ku dhawaaqay inay xidheen lix dhallinyaro Falastiini oo degganaa Qudus, kadib markii ay ku eedeeyeen amar diido. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda cusub ee Israa'iil ayaa ansixiyey abaabulka socodka loo yaqaano socodka calanka, kaasoo Yuhuuddu ay ugu dabaaldegaan maalintii ay qabsadeen Qudusta Bari. Waxaana socodkan inta badan ka qayb gala Yuhuudda xag jirka, iyadoo socdaalka ku taga ilaa iyo fagaaraha Baabal Camuud. Sida ay sheegayeen warbaahinta madaxa bannaan, subaxnimadii saake 20 ka mid a Yuhuudda garabka midigta fog ayaa xoog waxa ay ku galeen gudaha masjidka barakaysan ee Al-Aqsa. Dhanka kale ee Gaza, wariyaha Aljaziira ee Wail Alqduux waxa uu sheegay inay jiraan baaqyo loo jeedinayo isu soo baxyo ballaaran oo ka dhaca marinka Gaza, kuwaasoo looga soo horjeeda socdaalka calanka. Wuxuu xusay in dhammaan kooxaha muqaamada Falastiin ay noqdeen hal saf. Dhallinyarada Gaza ka soo jeeda ayaa bilaabay inay adeegsadaan ciidamada Yuhuudda ee ku sugan xadka bari ee marinka Gaza, waxayna ku tuurayaan buufimo dab ololaya ah. Sidoo kale subaxnimadii hore ee saaka mar sii horraysay, wiil dhallinyaro Falastiiniin ah ayaa dhaawacmay, kuna dhaawacmay rasaas ay rideen ciidanka Israa'iil xilli uu ku sugnaa kala soocidda goob amni oo ku taalla marinka Gaza. Dhinaca kale, kooxaha muqaawamada Falastiin waxay ku baaqeen in la isugu soo baxo fagaaraha masjidka Al Aqsa iyo qayladhaan guud ahaan loo dirayo shacabka ku nool deegaanada Falastiin iyo khadadka cagaaran si ay aragtidooda u muujiyaan. Kooxahani oo socodka calanka ku tilmaamay mid daandaansiya waxa ay ku baaqeen bannaanbax loogu magacdaray maalinta carada ee Gaza iyo Daanta Galbeed, xilli ururka Xamaas ay ka digeen sii socoshadan daandaansigan oo ay sheegeen inay taasi keeni doonso in dagaalku uu dib u soo cusboonaado. Waxaa haatan dhanka baraha bulshada Falastiin ka socda qabanqaabada isku soo bax weyn oo shacabka Falastiin ay ka dhigi doonaan fagaaraha Baabul Camuud si looga hortago Yuhuudda halkaasi doonaysa inay ka samayso dhammaan isu soo baxyada. Warbaahinta Israa'iil waxa ay qoraysaa dhankeedan ciidanka Israa'il ay bilaabeen gantaallo hor leh oo nooca difaaca hawada Iron Dome inay ku rakibaan aagaga cusub oo ka tirsan dhulka ay haystaan, kadib markii ay korortay cabsida laga qabo in Falastiiniyiintu ay weerar duqayma bilaabaan. Qayladhaanta beesha caalamka ayaa iyana sii kordhaysa. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Bariga Dhexe, Tor Wennesland, ayaa qayladhaan ka muujiyey xiisadda sii kordhaysa ee Qudus, isagoo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Xiisadaha ayaa mar kale kusii kordhaysa magaalada Qudus, xaalad aad u xasaasiya oo amni iyo siyaasad ahaanba aad u jilicsan, xilli Qaramada Midoobay iyo Masar ay ka qayb qaadanayaan xoojinta dadaalada loogu jiro sii socoshada xabad joojinta," ayuu yidhi. "Waxaan ka codsaynaa dhammaan dhinacyada ay qusayso arrintan inay u dhaqmaan si mas-uuliyad leh, kana fogaadaan wixii daandaansi oo horseedi kara isku dhac kale oo hor leh," ayuu raaciyey hadalkiisa. Ra'iisul wasaaraha Falastiin ayaa dhankiisa digniin ka soo saaray xiisadda sii kordhaysa, isagoo eedda dusha uga tuuray xukuumadda Israa'iil, maadaama ay u ogolaatay Yuhuuddu in la deegaameeyey inay qas iyo foodo ka kiciyaan Qudus. Booliiska Israa'iil ayaana diiday horraantii bishan codsiga ururka midigta ee Israa'iil ay u abaabuleen socodka calanka Khamiistii lasoo dhaafay, laakiin cadaadis uga yimid dhanka ra'iisul wasaarihii hore Benjamin Netanyahu ayaa loo oggolaaday in la abaabulo socodkaasi maanta oo Talaado ahayd. Socodka waxaa loo qorsheeyey in la abaabulo bishii hore, laakiin dagaaladii dhacay ayaa kallifay in dib loo dhigo. Xiisadda cusub iyo weliba xukuumadda cusub ee Israa'iil ka dhalatayba waxaa la filayaa arrintu inay ku noqoto hurgumooyin waaweyn oo aysan si fudud ku maarayn doonin.